Ninkan Ayub Carlo alaniyo Soomaalida waa balaayo, walaalayaal. Isaguna hawl aan hayn baa hawshiisa galay. Naagta gabadha la Shanti xaaskiisii hore ahaan jirtay, ninkii ma la soo kickiciyey, isaguna cadho ayuu afka furtay, walaalayaal. Xanaaq ayuu afka furtay. Maalin kasta waa life. Laakiin nimankan xalay waxaan arkay Idris Bebe oo ciyaar ciyaaraya, game dhan ciyaaraya oo Saaq la ciyaaraya oo 200,000 ku badiyey isaguna. No Sacad malaha lacag ma haystaan baan u malaynaya. Waxa 200,000 buu ku badiyey, kii Saaqna 100,000 buu keenay. Waana game dhegsanaa, 2 bilood buu dhegsanaa gamekaas. Waa Isaaq iyo Sacad oo dhan bay xalay ahayd. Hawiyaha waxa ugu taanjirsan baan u malaynayaa mawa Saleebaanka. Haa, Saleebaanka ugu taanjirsan, sababtoo ah habeenkii dhoweyd nimanka Saleebaanka waxay sameeyeen wiilka Liil Baliil 15 milyan ayay ugu shubeen fadhaqa, walaalayaal. Maarigaanu Duduble wax diraya, laakiin wiilkan Idris Beebe la yidhaahdo waa wiil aad loo cadaabay, walaalayaal. Manaa qabiil yar buu ka soo jeedaa balise aad baa loo cadaabaa. Ciyaar kastoo ciyaarayo, maalin kasta ciyaarihiisa aad aad buu u raftaa ninkaas, aad buu u raftaa, lama jecla. Waa caydh baan u malaynaya, laakiin dadku inta badan waxay idhaahdaan maaha bay idhahdaan, laakiin aad baa loo cadaabaa ninka. Miskiin wey. Maalin kaste maalin loo cimaamaday inuu guursado doonaya. Xalay beesha Isaaq ayuu la ciyaarayay, gabadh buu doonaya inuu guursado oo lacagta si fiican loogu ciyaaro. Yaa u ciyaaray, 200,000 buu ku badiyey, walaalayaal. Shalay innakaaba 100,000 lagu dhuftay wiil Daarood ka soo jeeda oo Sanaag la yidhaahdo, suldaanka Sanaag la yidhahdo, 100,000 lagu dhuftay. 100, 200 iyo 300 daaqadaa lagu ciyaara. Gabadh Hawiye oo Digoodiya ayaad arkaysa nin 140 lagu dhuftay iyadoo xaggan joogta meesha, walaalayaal. Qabiilka haddaba ugu lacagta badan leh marka la yidhaahdo Habar Gidirta, Sacad ma ah, waa Saleebaan. Qabiil kale soo qora. Laba qabiil baa ugu lacag badan, Saleebaan. Qabiil kale soo qora ee Habar Gidirta ee ugu lacagta badan leh. Sacad ha cayr ma isaga ma cayr baa wakaa. Sacad, Sacad, Sacad. Dagaal waalan oo ka dhex bilaabmay baraha bulshada. Ninka la yidhahdo Ayuub Kaarla wuxuu la saftay nimanka uu ayeyda waa ee wuxuu la saftay Daarood kabacdi markii uu CK uu kusoo kala jeediyey. CKna waxaa laysku haystaa waa maxay sababta uu diiday abtiyaashii Gabooye, walaalayaal, ee mar kasta loogu caayayo? Maxaa laga faa'iidayaa oo CK loo bahdilayaa? Gabadh kastoo guursada maxaa loo leeyahay CK kama soo tuuri karaya ama lama helayo goolka, walaalayaal, oo ma dhalin karayo? Sida Shiine oo 2 sano gabadha qabay uu isla markiiba kaga soo tuuray, laleeyahay garoonka uu la helay oo shabaga uu la helay. Shiinana uu soo bandhigay isagoo shabaga kubadda ku ridaya, walaalayaal. Wy CK oo heesaha wiilashooda soo tumaan ku jaasaya si wiilashooda ay u soo kiciyaan hablaha Daarood oo iyaguna bilaabay heesta inay ku jaasaan. Ilkacase uu raafta kaga qaaday ama uu ku dul karbaashay fanaaniinta xagga hablaha Hawiyana ay ku jaasayaan heestooda uu soo qaaday Liil Baliil. Soomaali qabiil goorma ayay deynaysaa? Soomaali waxay ku dhimanaysaa qabiil ayay ku dhimanaysaa, wayna ku garaadaystay. Oo xalay afka furtay oo aad u cadhaysan, CKna ka saaray qabiilka la yidhaahdo Mursade. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Tusaale kasta Xamda Galgacal baa noqotay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Madaxaasi markuu karayuu gaadhay, walaalayaal. Markasta TikTok iskaga bax baan idhaa. Ninkaasi Axmed Agshay waxaa la yidhaahdaa, wiilka Turki jooga waa Mursada wiilkaasi. CK waxaa la leeyahay, eddada Xamda Galgacal maxaad u soo saari laada ood u soo saaraysaa Axmed Agshay? Xamda Galgacal maad ka dhigtay gabadh caana? Waa eddada. Waa Ayuub Kaarl oo xalay ku raftay, baalahana ka rifay. Ayuub Kaarlo wuxuu ka cadhooday waa la soo foqfoqay, walaalayaal. Gabadh waxa uu guursaday Ayuub Kaarlo Labada gabdhood soo marayba nasiibkiisu, Ayuub Carlo nasiibkiisu horta aad buu xun yahay. Ninkan waa nin afgaaba weeya, laakiin nasiibkiisu aad buu xun yahay marka runta laga hadlay. Ayuub Carlo shantii ayuu soo maray, gabadh Ilaahay uu dhiibay dharar dhumuc kub uu dhiibay ayuu soo maray. Ninkan nasiibkiisa way tuurtay. Haddana Daahir waxa u dhisay, waxaa loo keenay gabadh Ilaahay u dhiibay, sida uu siikee sheegaya, kub baaskolodo oo Ilaahay ka daxadiraa loo dhiibay, gabadhiina way tuurtay. Ninkan nasiibkiisu aad buu xun yahay. Ninkan mustaqbalkiisa dambe wuxuu noqonayaa Dudublow. Ninka lacag fiican siiya, isagaa inuugu caansan maanta Dudublow oo miidiyaha inuugu jira. Hayni difaaco wiilka, lacag ku shuba. Waan arkaya habeenkii dhaweyd ina dhiiggaad ku shubteen. Habeenkii dhaweyd 20 libaax baa u dirtay, waad qaboojiseen, laakiin 20 libaax inta uu ka helay Daarood baa ka badan. Waxba 20 libaax ma daraysa Dudublow mar qor isku soo jaacsaarteen oo wiilka awoodu yeela, wiilku kor buu inii soo qaadaya. Dudubla marka la yidhaahdo isaga ayaa la xasuusanaya. Wuxuuna ku soo shaabaxay Shuubo. Ayub Carlo Shuubo ayuu ku soo shaabaxay. Marka kor u soo qaada wiilka, meesha uu joogo lacag siiya walaalayaal, oo lacag ku shuba. Ayayday baa Daarood iyo waxaas ma soconaysa. Daaroodkan berri bay lacagta ka goosanaya. 4 cisho hadduu ka cuno, dadkii Daarood ka cunay lacagta ayaa ku soo kala jeediya maanta walaalayaal. Soconaysa maaha. Daarood qofka waa xusiyo ayaa aakhirka kusoo kala jeediya. Waxaasina wax soconaysa maaha. Ninka ka gaadha Duduble waxaad samaysin, kor u qaada oo ninka lacag ku shuba. Ayeeye iyo dadkii ay habaryaraha u ahaayeen, dadkii ay dhaleen ayaa kusoo kala jeediyey. Imise ayay soo saareen warshadaha Daarood oo maanta iyagii caayaya? Waa ayaan darra walaalayaal. Imise maamooyin Daarooda ayay soo saareen wiilal dira maanta oo iyagu kusoo kala jeediye maamooyinkood, naaskii ay jaqeen kusoo kala jeediye walaalayaal? Waa la yaab. Marka ninkan horta siikee aad buu ninkan aad buu u taataabtay. Ninkan wuxuu iskaga fiicnaa, ninkan wuxuu ku jiri jiray haweenka ayuu luuqa u geli jiray, uu kala baashaali jiray ama xaggaa luuqay ka raaxaysan jireen. Laakiin ninkan sheekadiisiiba beri bulshada ma dhex keenay. Daahirnamo khashifo maydhi gabadha la yidhaha Shaantii buu qabi jiray. Wixiiba wax isla noqotay. Macalisagii baa soo hadloo yidhi: Gabadhaa halkaa sawir baan la galay, maan qabi jirin, gabadh wanaagsan baa ahayd, haddaan heli lahaa cirka ayaan afka la gaadhi lahaa. Inkaar baa haysata. Isaguna wuxuu ku leeyahay Xamde soo shaaxsaar buu ayuu furtay. Waxaan ka shakisanahay ninkani inuu cabo iyo in kale ma kala galo, laakiin ninku markuu hadlayo, markuu soo galo TikTok, Dudubluhuna aad ayay u cadhaysan yihiin oo libaaxun bay saa u dirayaan. Waree Dudubluhu ilaa lacag bay haystaan, nama faqiiriina ba haysan jireen, ilaa waa niman soo tahriiba walaalayaal. Haya, Dudublo libaax saa u sii daynaya wagagagac oo nimankii Saleebaan liil baliil Saleebaan waxay siiyeen baan u malaynaya 7 libaax iyo waxaasay ku dhufteen, laakiin Duduble ayaa ka lacag badnaa. Magicii Ilaahayna beenii sheegay. Duduble shan qof oo si toosaan u daawanayay maalintaa malaa 10,000 baa daawanaysay. Duduble waa qabiilka ugu lacagta badan la Hawiyaha weeye. Saleebaan wiilka heestii wuxuu geeyey, heesta wuxuu geeyey Galmudug, geesigii Galmudug buu geeyey. Heestaa markuu geeyey Saleebaan, Hawiyaha kalean ma arkin, laakiin Saleebaan, allalaahi, Saleebaan oo iyaguna Duduble u quusgooyey. Sababtoo Duduble waxay sameeyeen ninka markii lacagta la siinayay waxaa soo fadhiistay dee moji anu maarag weli Daarood la cimaamada iyo maarag iyaguna nin heesaa soo tumay Ilka Case malaha ilama aha nin lacag iyo waxaa raadinaya ninkaas, laakiin dadkii soo fadhiistay shaandhada lagaga qaaday lacagta walaalayaal, way ku shubeen wallah. Ninkani siikee horta si siikee horta niyo qorigiisa ninkaa waa la qabtay. Niyo reeabtiguna oo dad iska dhib badan weeyaan. Siikee Shiina markay islaayeen, siikee inta badan Allah u naxariistay hooyadii uu qarin jiray inay Gabooye ka soo jeeda, laakiin ninkaa Shiina Culey ayaa filinka keena oo qarxiyey.
Markii dambena CK wuxuu yidhi waa kii abtiyaashii booqday ee Hargeysa ugu tegey. Waa nin wanaagsan, naaska ay ka soo jaqeen, aad buu u booqday, uu soo dhoweeyey. Ninkana qorigiisa uu soo qabtayba. Ninkana gabadh wuxuu qabi jirayba waaweyn ku qabi jirayba ninkan Ayub Kaadhe la leeyahay. Waa nin ay ku dhacday inkaar baa ku dhacday ninka. Wuxuu qabi jiray naag waxa loo dhisaba ninkaasi waxa ku soo hadhay iminka ayeeyo ayay sheekadii kusoo gabagabowday. Ani ayeydey waa Daarood, waana Majeerteen, ayeydii iyaa garanaya. Dadka Hawiya, dadka Dirta adigoo la dhashayna waxba ku siinayn, iyaguna ayeyba wax ku bixinayaan. Iyo waxa dhashay walaashay baa dhashay. Hawiye iyo Dir ilaa sidaa Daaroodku baasha u bixinayaan ilaa aad baranaysiin, weligiin heer ma gaadhaysiin. Wallaahi inaad weligii heer gaadhay. Ayeyba wax lagaga cunaya. Ayay kal hore dhimatay, 70 sanno mootan baa lacag lagaga cunaya. Idinka ayaa wiilkaa siin waayey maanta inuu TikTok ka dhex qarafaystuu soo fadhiisto ayeeyo sheegtay, idinka ayaa gaadhsiiya. Qof iniga lacag badan maanta Hawiyo ma jirto. Lacagtiina haddaad si toosa qof kastoo iniga mida lacagta aad siinayseen, sidanba wiilkan ma sameeyeen, ayeeyo ma sheegteen. Wuxuu odhan lahaa nin Dudublaan ahay buu odhan lahaa, shafkuu qaracan lahaa, Hormuud baan leeyahay buu odhan lahaa, yaa iga lacag badan, uu ku faani lahaa. Faanku waa xoolaan lagula lahay inuu ku faani lahaa. Siigeeya waxan bay isla soo gaadheenba. Waa laba nin oo inadeera hadalkan isdhadhabsanaya, iyaga uma fiicna sidani, laakiin Soomaali baa ka faa'iidaysanaysa. Isaguna uu ku caayayo, uu tafiir uu ku caayayo sinjigiisii uu ku gafayo, uu leeyahay qabiilkaa ma tihida, anaa kaa qabiil wanaagsan. CK waxaa la leeyahay adu Hawiye ma tihidba, anigaa Hawiye bayuura buuri kacay. Walaalayaal, nimankan Duduble wiilka jihada ayay ka wareeriyeen habeenkii dhaweyd ay wax siinayeen. CK marka ayaa dhalay soo cadde uu leeyahay. CK oo kale lee Mursadaa dhalay. Mursadow waxay Mursadow tuunkani waxayna galayaa caaqaldan kalala kibir jabsho, waxay tuunkanayna galaya soo caddee maxay tahay? Anuu Hawiye bayuur weliba u abtirsanayo. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Islaanta ku dhashay islaan bay yidhaa, islaan waa maamada ku dhashay. Hadalkula wanaagsana nin hadalka wanaagsan sadaqo weeyaan walaalayaal. Malaha ninkan Ayub Carlo qof waxaan u malinayaa tarbiyadda lama soo barin. Qofka guri tarbiyad la hadduu ka soo kacay, dadka waaweyn waa la qadariyaa. Guri bila tarbiyadu ka soo kacaan u malaynayaa. Maamada hooyadiisii kee waa dhimata, Allah u naxariistee, maamaa laydha, waa la qadariyaa walaalayaal. Allaha u naxariistana waa lagu daraa. Isagoo dhididsan ninkani oo aad u cadhaysan oo aad moodaysa, waxaan is idhi ninkan imika berigii hore ma cabbi jirin baa laygu yidhi ninkan imika Ayub Carlo, laakiin hadda waa cabbaa, khamrigii xashiishku cabbaa baa laygu yidhi. Markii hore inamada Belgium jooga waan la hadli jiro, dhalinyarta inta badan caanka, dhalinyarta ugu badan 90% markay soo fadhiisanayaan way cabbaan. Dhalinyarta xanaaqsan oo dhan inay soo tandhaafiyaan warna iskuma hayaan. Laakiin hadda ninkani wuu cabbaaba laygu yidhi, laakiin anigu lama joogo, laakiin dhalinyar Belgium joogtoon waraystoon ku yidhi ninkan muxuu isticmaalay dad u dhow way cabbaabay gu yidhaahdeen. Ninkan haddaba Ayub Carlo arrinkan uu ka hadlayo uu leeyahay CK uu ku daaray ninkan meel xun baa la taabtay walaalayaal. Gabadha uu ilmaha ka dhalay waa gabadh hadda waaweynka weeyaan walaalayaal. Ciyaar gabadhaasi maaha, Maraykan bay joogtaa. Shanti ayaa dhaaba gabadh jidhkeega ganacsata weeye. Marka isagu ilmihiisa uu dhalay mustaqbalkiisa wuxuu diidan yahay in TikTok lagaga dhex sheekeeyo. Ninkan waxbuu sii ridayaa. Ninka la yidhaahdo CKna qabiilka ayuu ka saarayaa, uu ku riixayaa qabiilka Gabooyuu ku riixayaa. Miskiinkan kurtinku caayayana waa Agshay, ninka Hindiga dhegaysta filimaanta Hindiga Turkiga jooga weeyaan ee Hindiga ku jaasa walaalayaa, wiilka yara gaaban ninka uu kurtinka ku caayayo. Marka Ayub Carlo kulayl baa soo gaadhay, aad buu gubtay walaalayaal, meel xun ayaa la taabtay. Ninkan Ayub Carlo waa markii ugu horreyseen arko inuu gubanayo, inuu ka xanaaqay CK marka uu taabtay. Weliba CK ninka la yidhaahdo uu ka yar aftahansan yahay xagga isaga, dad badan baa daawada, 1 milyan baa ku xidhan videoga waa soo dhiga, 100,000 baa daawanaysa. Marka ninkan wuxuu isleeyahay ayaya Daaroodna waa ka ku meeraysanaya, Daaroodka ayaa isagana ninkan wata oo kor u qaadaya, seena looga tan weynaa ninka waa la wataa. Macal heesta maanta soo baxday isaga ayaa lagu soo daray. Daaroodku waa niman fikrad dheer weeyaan. Waxay siraan miskiinka waa la cadaabayaa. Macal heesta maanta soo baxday waan dhegeysiinayaa, Ilka Case isaga ayuu ku soo daray. Marka ninkan xalay uu soo fadhiistay CK qabiilkiisa wuxuu leeyahay waa lagu muransan yahay oo maaha nimanka Mursade Kabarle Kiribjisa. Waxaa la yidhahdaa nimankaasi waa curadka Hawiyaa la yidhaha, niman maalqabeennaa walaalayaal nimankaas oo lacag aad u haysta. Marka wuxuu leeyahay CK uu nagu dhex dhuumanaya, laakiin wuxuu ku leeyahay Hawiyaha runta ee dhabta waa aniga. Laakiin nimanka Mursada waa niman lacag haysta, inkastoo Dudubluhu uu lacag haysto. Dudubluhu inkastoo la dhaa shirkad qulu leeyahay, dee Hormood maxay tahay walaalayaal? Nimankana ka lacag badan haragga soo saara, dharkaan xidhantay soo saaraane. Ilaah waana cadaabi, balaayo ayaa dhex socota. Heesta lasoo qaaday isaga ayaa lagu soo daray. Ninkan miskiinka waxa saa uu gubay wixiisoo dhan baa lasoo foqay. Miskiin wey, 24-ka saaca imika uu soo fadhiistaa. Sidii hore maaha, sidii hore uu tuugsanaya wixii maaha. Imika uu soo fadhiistaa, si toos uu soo fadhiistaa. Arrinka kale aha nin fasaxo, gabadh la yidhaha Julia iyo Shibis ayaa lagu cimaamadi doonaa haddii aan la yidhaha, oo laba guddoomiyaa. Mid baan haddaba inii sheegayaa, Ayuub Carlo, dadka ay daawanaya Duduble, Ayuub Carlo iyo wiilka Mursade, Hawiyow inaad kala dhex gashiin ayaa iniigu dhow. Wiilkii qabiilkii uu ka saaray Gabooye ayuu u geeyey, wuxuu leeyahay sheega buu leeyahay. Sii keena gabadh kasta waxaa lagu caayayaa ee uu guursada inuuna kaga soo tuurayn ama uuna la helayn shiishka walaalayaal yaa lagu caayayaa. Gabadh tolkaa u dhisa ha kaga soo tuuro walaalayaal. Dhasha Ilaahay baa bixiya. Aad bay iskugu caayeen. Markuu heesta waxaa lagu soo daray garoonka Koonis baa lagu soo daray. Koonis waa garoon aad u weyn wey oo goolkiisu aad u weyn yahay. Waxa intaa leeg ayuu la helay, uu la waayey baa la leeyahay. Xagga Shiinana uu maalintii dhow isagoo iska biinaya, isagoo khashilay, uu qajilay, sababtoo ah waxbaa ku socda Shiina, waxbaa gubaya walaalayaal. Intuu soo xidhay dharkii kubadda, intuu soo xidho garoon weyn taga walaalayaal. Shiina waa nin weyn oo tagay weeye, waa khabiir weeyaan. Ummadda ayuu iska jeedinayaa garoonka uu ka dhaliyey. Markaa anigu waan dhaliye weeye. Garoonka Koonis waa garoon aad u weyn weyn, Muqdisho ku yaalla. Ummadda intaa leeg ba dhex marta walaalayaal. Markaa siike haddii Alla yidhaahdo 2023-ka bishan aan ku jirno ee labaad ee sanadkan ku jirno, gabadha Najuu Caraale ayuu la sheekaystaa baa laleeyahay. Ha isguursadaan hadday iskaga soo tuuri waayaan walaalayaal, waxbaa jira. Markaa inkastoo isagoo uu ku caaya ninka la yidhaahdo Ilka Case laleeyahay 5 sano ayuu ku alamiiteynayaa garoonka Koonis, weli waxbuu kaga soo tuuri waaye. Dhibaata haysta walaalayaal. Dhalmada Ilaahay baa bixiya. Dumar waxaa jira aad qabtid baa jiro haddana kiniin isticmaalaya oo weligaa aanaad dhalinaya walaalayaal. Marka degdegina dhalinyarta, hadday waxba iman waayaan ha degdegina, degdega iska daaya. Waad ogtihiin hablahana waxaad ka dhigteen gabadh kaste inay garoon baad ka dhigteen garoon. War waxaani garoon maaha walaalayaal, oo waxa dhan ee warshadda soo saara wey ee Ilaahay dadka uu ku barakeeyey wey. Garoon iyo habla garoonnaha ka dhigina. Heesta uu soo qaaday Liil Baliil uu ku bahdilaya Ilka Case iyo heesta Ilka Case ugu soo jawaabay ayaan hadda uu soo qaaday ninka la yidhaahdo Liil Baliil. Heesta weliba waxaa ku jirta niiki baa ku jirta heesta. Dadka ciyaalka ka dheereeya, war ciyaalka ka dheereeya, dhalinyarta ciyaalka yar ka dheeraada. Heesta niiki baa la yidhaa. Ciyaalka yar waxaana maqashinina walaalayaal, haddii kale iyagoo yar bay niikinayaan.